Anoon diidayn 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 Wadani inaan maanta u codeeyo. Shacabku waddanuu rabaa, dalkuba waddanuu rabaa, inaan xilku aamine. Kulmiyo samir qaado yeel, shacabkii wuu ku diidayeel.
Ninkaa tegay waxaan lahaa adaa ciidankeena iyo cududa qarankani lahaa, si weynu curyaamiyo hubkeeniyo camiran ka soo carare kume.
Kolley ninkan idinkuma cusbo, waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland ee xilkiisa dhammaaday, haddana u taagan mar kale in uu tartamo. Ninkan isaga ah waxaa weeye ummaddii oo dhan baa ka hor timid. Hees cusub baa lagu karbaashay oo wiilal reer Burco ah ay soo qaadeen, waa qaban doonaa. Sidoo kale ninkan aad arkaysaan waxaa weeye waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha shacabka, madaxweynaha dooran ee dhaarta u dhiman tahay. Waayo markaan fiirino reer Somaliland 98% waxay u taagan yihiin, markaan fiirino ololaha doorashada u socdo, inay u codeeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka badbaaday dil. Muuse wuxuu isku dayey ninkaas in uu dilo. Faraweyne oo beesha Muuse u badan yihiin oo maanta rooban oo dhiiqaday jaqantiga aad la yaabayso yaa la isku dayay ninkan in markaa lagu kharijiyo. Marka waa ka hadli doonaa iyadan barnaamijkaas isaga ah, balse aan ku bilowno heesta maanta loo soo qaaday. Waxaa kaloo ku xijin doonaa isla markaaba aan qaban doonaa iyadana heestii kale iyadana ay ku karbaashtay gabadhii waayeen dambe mataqaanay ee dhuunta u gashay Muuse Biixi Ugbaad. Bal waa kane aan wada daawano.
Xisbigii handaraabmayo, gaadhigiina la dheeliyo, qiimaad kulahayd agtayda markuu Siilaanyo waday, qiimaad kulahayd agtayda markuu Siilaanyo waday. Anoon diidayn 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 Wadani inaan maanta u codeeyo. Shacabku waddanuu rabaa, dalkuba waddanuu rabaa, inaan xilku aamine. Kulmiyo samir qaado yeel, shacabkii wuu ku diidayeel. Bane Musow bane, bane kursigana bane, Ciraanu dhiibane.
Ninkaa tegay waxaan lahaa colaadiinay jirtiyo ninbaa jecel dib u dhaco bulshada kala caydhiye, ummaddu ha iswada cafido dhammaan Somaliland. Ninkaa tegay waxaan lahaa adaa ciidankeena iyo cududa qarankani lahaa, si weynu curyaamiyo hubkeeniyo camiran ka soo carare kume. Ninkaa tegay waxaan lahaa adaa ciidankeena iyo cududa qarankani lahaa, si weynu curyaamiyo hubkeeniyo camiran ka soo carare kume. Ninkaa tegay waxaan lahaa cishada lagu doortay ee Somaliland oo camiran cebteedu bilaabanto, cidlad wadankii dhigtee mar kale codlabaad ha sugin. Ninkaa tegay waxaan lahaa cishada lagu doortay ee Somaliland oo camiran cebteedu bilaabanto, cidlad wadankii dhigtee mar kale codlabaad ha sugin. Ninkaa tegay waxaan lahaa dhulkii bal waxaada carriga u qabatee ugu cuslaa, wax qabad cidda ku hirgelay carrabku wuxuu sheegi karo Musow ma caddayn kartaa? Ninkaa tegay waxaan lahaa dhulkii bal waxaada carriga u qabatee ugu cuslaa, wax qabad cidda ku hirgelay carrabku wuxuu sheegi karo Musow ma caddayn kartaa? Ninkaa tegay waxaan lahaa.
Intaa inoogu reeba marka odayga wax loo reebtay malaha baaba cagtaa la mariyey. Waxaa weeye walbahaarka iyo walaacowga iyo waxa ka muuqda odayga oo caadiga maaha. Xalay u dambeysay gabadha Ugbaad aheyd mataqaana yuu reerkoodii yuu weeraray, iyaduu raadinayay. Marka iyadana way maqneed ba xilliga ayada maysan joogin, hadda waxay ku maqan tahayba Ciray la socotaa iyo ololahaas doorashada ah ay ku maqan tahay. Familkeeduu weeraray maalin laweyd, waa kii weeraray gabadhii mataqaana fanaanad kale iyadana Yurub oo hadda gabadheeda ay xiranta ilaa iyo hadda. Waxaa weeye odaygu hantaraab baa ka soo haray, hantaraabka horey u sheegi jiray reer Somaliland kaba dartay, hadday taagan tahay baashu. Marka inta laga dhaarinayo Cabdiraxmaan Ciro yaa sugaynaa, inta iyada ah ha la iska dulqaato reer Somaliland. Waxaa weeye odayga Ciraha waa madaxweynaha Somaliland, waxaa la isku dayay in la kharijiyo oo la dilo. Markii la arkay shacbiyadda, markii la arkay meesha qaabka wax u socdo, waxaa la yidhi ninkan waa in meesha la dhaafiyo. Bal haddaba shilka siduu ku dhacay la doonay in lagu kharijiyo waxaan weydiin doonaa saaxiibkii Gooni.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro waa ninka ugu cadcad inuu ku guuleysto madaxtinimada Somaliland. Sidaa daraaddeed si bareer ah, maadaama ninkan loo dili waayo, waxaa la bilaabay in si dadban loo dilo. Waxaa jira gaari carragedis ah oo degmada Faraweyne oo Muuse Biixi dadkiisa ay u badan yihiin in uu markaasi ay shalay uu marayay Cabdiraxmaan Ciro. Markuu marayay waxaa la sii qorshooyin in rasaas lagu rido, staffa la socdo, ma sahlan, dagaal dhibaata ka imaanayso. Marka gaarigaas carragediska nin askari ah waday gaarigiiyo marka uu la aaday raggaan Cabdiraxmaan Ciro iyo laba saaxiibadii soo socoto. Markuu gaari kusoo dhigay qof baa wuxuu yidhi, "War iska jira, iska jira, ninkan ma cabsan yahay ninka." Markaasa gaarigii markuu labada dhinacay u kala boodeen, mid dhinac u booday Ciro iyo mid kale dhinac kale u boodeen. Gaarigii meesha saas ku maray, way ka badbaadeen raggi. Marka almuhiim waxay ahayd qofka rabo in la dilo Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Arrinta markay dhacday, ninkii gaariga intuu baakimo shacabka dhex galay oo dadkii ku dhex cararay, waa tegey oo dee xaafado kale iska aaday. Gaariga meesha yaallo, dadkii waa isweydiiyeen, askartii waa horta gaarigan gaari dowlad waaye, waxa waaye gaariga dowladda u shaqeeya waaye, soo waxu jiraan waa wixii waa la dabagalay. Waxaan soo ogaaday ninkan inuu nin askari ahaa. Muuse Kas uu sameynaya.
Arrintan ay kas u sameynayeen. Waa sidii ay ka sameeyeen meeshii Ceerigaabo, ninkii askari Muuse qaraabada ahayn waa kuwa wiilka ku dilay.
Marka qorshooyinka saas waaye. Marka Cabdiraxmaan Ciro si farsamaysan in loo dilaa la rabay oo la yidhaahdo, orodayga gaariyaa jiiray, nin cabsana gaari jirsiiyey, ninka cabsanana waa Waa la tooganaa waa dii.
Waa la soo qabanayaa.
Marka taas waa fashilantay. Cabdiraxmaan Cirona dee waa nin mas-uul ah oo hadda u eg ninka madaxweynaha noqonayo. De wixii kaloo isdabamaraysa iyo wixii khiyaano ah iyo Muuse Biixi Etoobiya u socda iyo maxaa la yidhahda isdabamaraynta kale waa gooni, wixii ay ka yimaadaan arki doonaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro inuu shacbiyad helay, fanaaniin helay, Soomaalida helay,
Horta ka waran heesahan lagu karbaashay oday? Hadda waa arkaysa Ugbaad waxay tiri ninka tagay waxaan lahaa bay tiri, ciidankay weydiisay, qarankay weydiisay, hawlihii oo dhan.
Su-aalo badan weydiisay.
Ha, odayga jawaab ma hayo.
Odayga waxaan jawaab u helin. Horta odayga markaan stresska ku batay.
Ko.
Ninkan waa nin 80 jir ah, waqtigan kabacdina xil u ordo ma fiicna.
Maba
Ha, ninka isku fac yihiin waa Biden. Biden daada ku xigto waa ninkan. Biden waa 83 jir. Ninkan waa 80 jir. Marka waxaa la rabay inuu howlgab iska Marmarka arkaysin odayga oo jidadka marayo socodkiisa isku waalay maarag, macnaha ma ahin inuu ninka xoog leeyahay Muuse Biixi, laakiin weli waa noolahay dadka la tusinaa.
Inuu nastaal.
Marka odaygu dhex ordayo oo soconayo, iswaalayo, gacmaha tuurayo.
Way ku jirtaa caadi.
Macnaha weli waa noolahay, hal ogaad maayo boolxoofto waay. Marka Muuse Biixi waxba islama hayo, fanaaniintu waa karbaasheen, meel walba ay socoto, daadkuna meesha u socdo. Cabdillahi Su'aalaha naxariista wuxuu yidhi, war daad baa socday, daadka idin qaadan, haddaad diidaanna dee cidduu qaadi lahaa qaad. Marka hadda waxaa waaye Muuse Biixi daada socdo, daadka inuu qaado ayay u eg tahay. Marka intuusu daadku qaado waxaa dhihi lahaa iskaga bax Somaliland oo meelo kale wax ka raadso, sababtoo ah intaasoo cuni karto waa soo cunta, Ilaaha kuu qoray adigoo sideed maalinka 70 dhowr sano jiro inaa hesho, haddana 7 sano aad sii haysato, waa wax Ilaaha kuu qoray, waana martay. Hadda marka wixii ka dambeeya adigii amxara dhex gashaa iyo Oromo isku dhiibtaaba, waqtigaad oo dhamaada.
Kulanta Ethiopia in ninkan ay u waxayn doonto xogaa.
Ethiopia way isku dayi doonaan oo hadda safarka xagga uu aadayo waxaa leeyahay waa jawaab shirka Asmara ka dhacay ayaa halkaas ka dhici doona, waxbaa lala soo mamuluqo doonaa. Waxaasna waxaa la dhihi karaa doonaa in Muuse Biixi waxaa lagu sameynayaa in qorshe aad ku afgembiso Cabdiraxmaan Ciro, ama haddii lacag ku guuleysto rag tiknolojiyada iyo wax yaqaan oo Soomaaliya lagu soo dari doonaa oo doorashooyinka uga diiyo. Midda kale waxaa leeyahay MOU heshiiska waa dhamaystirnay, waa inaan dhahnaa oo aan u jawaabnaa shirkaasi. Qorshahaas ma u socdaa, inkastoo caalamka u jeedo shirkaas inoo fashilma laga yaabo, laakiin Ethiopia way isku dayeysaa, Abiy Axmed wuu isku dayaa inuu ninkan soo saaro. Marka haddii kale ninkan uu dhaco, Abiy Axmed filinkiisaas ku fashilmay. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu dhihi doonaa, war anagu Soomaali weyna kamid nahay, filinkaas wuu dhamaaday, SSC Khaatumo iyo Soomaali weyna waa isku mid, waa la isdhex geli doonaa. Maamul weyn ah waxaa la samayn doonaa SSC Khaatumo iyo Soomaaliya ku midaysan yihiin oo federaalka hoostago, budgetkooda si toos u qaato, sida maamul goboleeda kale ayaa markaas noqon doonaa. Arrintan xuduudkana ciidamada la keeni doonaa, ciidamo Soomaaliyeed ayaa imaan doona. Marka qorshooyin waaweyn aa soo socdo. Wuuna ogyahay Abiy Axmed meeshaasna wuu ka bixi doonaa asaga naftiisa. Hadda waxaa leeyahay waa mar dhow, waxaa waye waa la kala tuuri rabaa oo Ormadu xira ornay, xaaladdu waa nagu adag tahay. Markaa kadib annaga nafteena loo socdaa, adduunka uu soo gabagaboobay, caalamka uu noo shiray, Masar iyo dhinacyada naga xigay iyo Eritrea iyo Soomaaliya noo heshiiyey, gudaha waa aragtaa faan nimanka loo soo socdaan.
Tigray waxay sugayaan inta Faano ay kusoo dhawaadaysa magaalada, ayagana waa soo karar qaadan doona, geeskooda soo geli doonaan, anagana halis ku jirno. Marka waxaa samaysaa bal xilka iskaga dig oo qof kale asaarno. Marka dee Oromo ka qaad, Oromo dhiib. Hadda ka hor waagi Siyaad Barre ka hor waxaa la yidhi, maxaa la dhahaa, Rashiidka dhiib, Rashiidka qaad, Rasaaq saar, inta kale Marotia. Macnaha Cabdishaaq Cali Sharmaarke iyo nin kaloo Cabdisaaq la yidhaha yaa la isku bedelo, isku beel ah. Marka waxay leeyahay Rashiidka qaad, Rasaaq u dhiib, inta kale Marotia. Abgaal hadda marka waxaa Oromo ka qaad, Oromo u dhiib, inta kale Marotia, isku meesha waay. Marka waa hashi fashila ku socotaa. Abiy Axmed Macali waa iska socdaa. Dad fara badan oo aaminsana jirin Abiy sii noolaan karo, sii joogi karo, laakiin uma eka siyaasadda waxbaa la qiimeeyaa. Abiy marka waxay dhaheen, niyo xaaladdu adag tahay, aan ku bedelno. Yaa laigu bedelaa? Marka imaad Oromo kale oo dadku marka ay fahmi karaan. Marka Oromo la fahmi karo ma jire, waa nimanka wareersane, qof kale ha keenaan dhila ama dii kale saxadda waa ka bixi doonaa.
Waa mahadsan tahay daawad, intaas waa kusoo afmeerinaa la wadaaga saaxiibadii.